Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eebuwena raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeya hawada Somaliland oo haatan diyaarado dagaal lagu arkay, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo lasoo warinayo inay qorsheynayso haatan duulaan military oo culus oo karna Jamhuuriyadda Somaliland. Maxay ka dhigan tahay haatan tallaabada military oo qaaday dowladda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeya, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan faaqidaada barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Xogta duulaan culus oo bilowday iyo sidoo kale dagaal military oo toos oo haatan la doonayo in cardaadiqada looga dhigo dowladda Somaliland waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay, marxaladda oo sii kululaanaysa iyo sidoo kale xaaladda Somaliland oo sii caawin waa sii calowsamaysa xilligan. Warbixin dheeraada iyo gorfeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu eegi doonaa daawadayaal. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona: maxaa baajiya shirka halista ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa furmaha dagaalka, gaar ahaana deegaanadii dhowaan laga saaray ururka argagixisada ee Al-Shabaab? Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa daawadayaal. Waxay ka dhigan tahay falaqan iyo sidoo kale gorfeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan sidoo kale daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa dusha ka kortay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ka gadaal markii baarlamaanka Soomaaliya maanta feer iyo faralaaba iskala daaleen, islamarkaana sidoo kale dagaal toos oo ka dhex qarxay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii eebweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkana ku daawan doontaan haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo ama hose ku idmahayo waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey: wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Turkigu waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay wafdigan? Maxayse ka dhigan tahay tallaabada ay qaado? Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii eebweyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal halkan waa bartaa ku leeyahay YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Nagu soo biri daawada oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la gelay, share garew, si wada asxaabtada aragtaana qaybta falada nugrad. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba daawadayaal, halkan si deg dega ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya, warbixinada joogtada kolkay dhacayaan. Adiguna rukuma channelkeena si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee la xogaha wararkeena. Ku mahadsana daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, waxaanu ku bilaabayaa daawadayaal, warar soo baxaya ayaa haatan sheegaya in xaalad culus laga soo taminayo deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaana dhinaca hawada. Wararka soo baxaya islamarkaana laga soo xiganayo saraakiil kala duwan iyo ilawareedyo kala duwan oo xilkasa ayaa xaqiijinaya in diyaaradaha dagaalka lagu arkay haatan hawada Somaliland. Wararka soo baxaya islamarkaana sidoo kale lasoo tabinaya ayaa tilmaamaya in diyaarado dagaal lagu arkay hawada Somaliland, sida ay sheegeen ilawareedyo maxalliga ah. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in duulimaadyo military ay ka socdaan qaybo ka mid ah hawada Somaliland, inkastoo aan weli si rasmi ah loo cadaynin ujeedada duulimaadyadan rasmiga ee haatan ay hawada Somaliland ka sameynayaan. Amni ayaa sheegay in xaaladda guud ay weli tahay mid degan, islamarkaana aysan jirin wax war ah oo xaqiijinaya in duqeyn ama weerar toos ah uu dhacay. Mas-uuliyiinta Somaliland weli kama ay isla hadlin wararkan hordhaca, waxaana laga sugayaa faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan arrintan. Xaaladda ayaa sheegaysa in jawigu oo u muuqdo haatan mid sii calowsamaya, islamarkaana sidoo kale weji kala yeelanaya, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Diyaaradahan dagaal ayaa saacadihii ugu dambeeyay laga arkay hawada Somaliland, iyadoo soo baxayaan warar dhaca oo sheegayan duulimaadyo military oo culus ay ka socdaan qaybo ka mid ah hawada kala duwan ee Somaliland. Dad ku nool magaalooyinka iyo deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaana aagga Hargeysa, ayaa sheegaya in ay maqlayeen dhawaqa diyaarado dagaal hawada maraya, taasi oo keenta cabsi iyo walaac xoogan oo ay muujiyeen shacabka qaarkood oo tibaaxaya haatan in xaaladdu ay tahay mid allow sahlaan. Ilawareedyo amni ayaa xaqiijinaya diyaaradahaasi ayan kuwa ciidan, hase yeeshee aysan jirin ilaa iyo hadda wax war ah oo caddaynaya in ay dhaceen duqeymo ama weeraro toos oo la beegsada goobo military ama goobo gaara. Xaaladda amniga guud ahaan ayaa la sheegay inay tahay mid degan, inkastoo dhaqaaqa military oo dareen gaara ku abuura bulshada ku dhaqan deegaana ka tirsan Somaliland. Wararka qaar ayaa sidoo kale tilmaamaya in duulimaadyadan ay la xiriiri karaan howlo ama howlgallo amni ama tababaro ciidan, halka warar kalena ay sheegayaan suurtagalnimadeena in dignino ama kormeero hawada. Iskastaa noqotay, ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland ama hay-adaha amniga si faahfaahsan uga hadlaya arrimahan. Mas-uuliyiinta ayaa la filaya in saacadaha soo socda ay ka hadlaan dhacdadan si loo caddeeyo ujeedada rasmiga ee duulimaadyada diyaaradaha dagaalka iyo saameynta ay ku yeelan karaan amniga guud ee dadka. Shacabka Somaliland ayaana lagu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana ay ka fogaadaan faafinta warar aan la hubin oo laga helo ilaa laga helo xog rasmi. Waxaana sidoo kale sheegayaa.
Wararka soo baxaya haatan, kuwaas oo si weyn u faaqidaya. Docda kale, waxaa maanta soo baxday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ay gaari doonaan ama lagu wado inay gaaraan ama u ababaxaan safar kooban ay ku tagaan furmaha hore dagaalka, si ay u dhiirigeliyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirirka deegaanka. La wareed lagu kalsoon yahay inuu xaqiijiyay in saacadaha soo socda ama markaasi waxay xaqiijiyeen in saacadaha soo socda madaxweynuhu booqanayo gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo tegaya deegaanada ay ka socdaan howlgallada si uu ula kulmo ciidamada iyo saraakiisheeda. Sidoo kale waxa uu kormeeri doonaa saldhigyada ciidamada iyo difaacyada hore, iyadoo ujeedku uu yahay dardargelinta dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Booqashadan ayaa daba socota gulo isdaba jooga oo ciidamadu huwanta ay ka soo hoyeen howlgallada ka socda Shabeellaha Dhexe, kadib markii argagixisada Al-Shabaab lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey, gaar ahaana deegaanka Jabad Gudane oo si buuxda looga saaray xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda burcadimeedka Al-Shabaab. Sawirro ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa muujinaya meedad badan oo ay ciidamadu isugu geeyeen hal goob, islamarkaana qorshuu yahay in la asturo. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay wadaan howlgallo amni xaqiijin oo ku aadan xaaladda deegaanka, iyagoo baacsanaya haraadiga iyo sidoo kale firxadka xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Horey madaxweynaha Soomaaliya ayaa u booqday gobolkan iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolada dhexe, isaga oo markaasi hogaaminaya dagaalka ay dowladdiisu ku qaaday kooxaha khawarijta, kaasi oo muddo ka badan 3 sano iyo dheeraha soo socday. Kasoo noqotay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay laga hortegay weeraro ay soo abaabuleen Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyey kii jasiiradda Kudhaa, kaasi oo isna jab culus lagu gaarsiiyey, maadaama looga adkaaday dagaal ay la galeen ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka difaaca Soomaaliya Danjir Axmed Macalin Fiqi oo dagaalkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, ay markaasi cashar lamilubaana u dhigeen xubnihii ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu ku dhawaaqay in halkaasi lagu dilay in ka badan 300 oo xubnood oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. 70% maleeshiyaadka weeraray deegaanka ayuu sheegay in cagta la mariyey oo cardadiqada laga dhigay. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xaqiijiyay in deegaanka Jabad Godane oo ka tirsan degmada Warshiiqa gobolka Shabeellaha Dhexe sidoo kale lagu dilay ilaa iyo sidoo kale 150 dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuna jiraan lix horjooge oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaa cusub badan labada dagaalba in lagu qabto xubno maxaabiisa oo iyagoo dhaawaca, islamarkaana naflacaari ay gacanta ku dhigeen ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya. Ciidamada ayaa dhawaanahan waxay wadeen howlgallo culus iyo sidoo kale guluf dagaal oo karan argagixisada, kuwaasi oo laga soo hooyay guulo taariikha iyo sidoo kale go'aano lama filaan. Waxay dhaliyeen in argagixisada Al-Shabaab laga saaro deegaano iyo sidoo kale fariisimo kala duwan oo ay horey ugu dhuumalaysanayeen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Haatan lagama sii hordhici karo sida ay wax noqon karaan, waxaase jira warar xoogan oo ku saabsan dhacdadan, kuwaasi oo marba marka ka dambeysa soo baxaya. Waa hagaag. Docda kale haddii aan egno, daawadayaal, maanta baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku fashilmay kulankiisii caadiga ahaa inuu si jadwala oo caadi ah ku dhamaysto. Xaalad jahwareer iyo buuq ayaa ka dhashay kulan xasaasi ah oo ay maanta xildhibaanada labada gole ay lahaayeen ama ay ku lahaayeen Villa Hargeysa, kaasi ugu dambeyntii kusoo dhammaaday fowdo. Xildhibaanada qaar ayaa diiday in kulanku uu furmo, kuwaasi oo kasoo horjeeda wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa iyo sidoo waa cutubyada shanaad ilaa iyo sidoo kale sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka dhowaan loo gudbiyey guddoonka sare si looga doodo. Sidoo kale kulanka oo goordhow lagu kala kacay ama kulanka ugu dambeyntii lagu kala kacay ayaa waxaa gacanta iskula tegey xildhibaanada qaar isfeeda, waxaana kaamiradu ay soo qabtay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Generaal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo xildhibaan Xasan Firiidbi oo ku dhex dagaalamaya gudaha hoolka amase xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya markii uu xakameyn waayey xildhibaanada buuqay, isaga baxay hoolka, wuxuuna ku hanjabay in tallaabada adag laga qaadi doono xubnaha maanta isurtaaga sameeyey. Dhankooda xildhibaanada buuqa waday ayaa ku dooday in uu kusoo dhammaaday kalfadhigoodii buuq ama ku doodaya inuu kusoo dhammaaday kalfadhigooda, loona baahan yahay in la xiro maadaama uu dhigayo xeer hoosaadka golaha. Kalfadhigan waxaa ka harsan maanta oo keliya, lama keeni karo sharci. Aadan Madoobe waa yaqaanaa, ogaansho badan ayuu u leeyahay xeer hoosaadka, agtiisa ayuu yaalaa, ha fiiriyo dastuurku. Maanta ilaa iyo habeen hore isaga iyo madaxweyne Xasan ay la cararayeen, xaq uma lahan inay keenaan, caalamkuna ha ogaado wixii dhaca, mas-uuliyaddooda waxaa qaadaya Aadan, yuu yidhi Daahir Amiin Jeesow oo uu ka mid ah xubnaha diidan ee ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Dhinaca kale, qoraal ka soo baxa xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya lagu sheegay in xildhibaanadii iyo senataradii xaadiray kulankii maanta loo qeybiyey soo jeedinta wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa iyo sidoo kale sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya, iyadoo guddoomiyaha faray in xildhibaanadu ay soo akhristaan. Guddoonka ama kooramka waa guntanka ama kooramka kulanka oo uu ku furmay 180 xildhibaan ee Golaha Shacabka iyo 31 senatar oo aqalka sare ah. Waxaa mudanayaasha labada gole aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo qeybiyey warbixinta soo jeedinta wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa iyo waa cutubyada shanaad ilaa iyo sidoo kale sagaalaad ee dastuurka, warbixinta faahfaahinaysa soo jeedamaha iyo sidoo kale soo jeedin kooban oo ku aadan ama ku saabsan wax ka beddelka qodobada 49aad ilaa iyo 50aad iyo 54aad ee cutubka afaraad, ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray guddoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo 1da bisha soo socota la filayo in Muqdisho ay wadahadallo uga bilowdaan Villa Soomaaliya, sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ku mideyseen madaxa mucaaradka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dhinacyadan ayaa waxay ka arrinsan doonaan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana ismariwaaga ka taagan banaan waa hanaanka doorashada iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Waxaanu doonaya inaan kuu fasaxo qayb ka mid ah muuqaalka ee ku saabsan feertankii ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaasi oo ay dagaan digta isaga dhigeen xildhibaan waa Senator Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ah generaal military Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya haatan, iyo ninka lagu magacaabo xildhibaan Xasan Firimbi oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo isu gacan qaaday isla markaana dagaan digaha halkaasi isaga dhigay, carada diiqadana iska dashay.
Xasan Firimbi iyo sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil kalena isugu fafakanaya hoolka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaa ujeedaan, waxaa la celcelin layahay wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo hadda fadhigiisii lagu celiyey, waxaana buuqaasi bilaabay oo uu ay isu gacan qaadeen xildhibaan Xasan Firimbi oo looga bartay in firimbiga uu yeeriyo. Firimbigiisa ayuu maanta wataa xildhibaan Xasan Firimbi. Xildhibaanada kale ayaa ku soo xoomay iyadoo la firiisiyey Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag qaadaya.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo xildhibaan Xasanada, xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan. Idinkoo mahadsan mudanayaal. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso. Xildhibaanada idinkoo mahadsan, Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso. Xildhibaan Qaladi.
Soo dhawow. Maanta fadhiga ka waran? Waxaa imaatay baarlamaanka Soomaaliya. Waa markii intaa mucaarada markii ugu horreysay oo aad fadhigaa imaatay. Xildhibaane, laba kelimadood ma sheegin. Xildhibaan, soo dhawow. Maanta ka waran fadhiga? Maanta ma waxaa u imaaday in fadhiga la joojiyo? Xildhibaan, maanta ma waxaa u imaaday keliya fadhiga in la joojiyo? Xildhibaan Cabdiraxmaan, maxaa maanta, xildhibaan, maanta ka waran dareenkaaga?
Si kastaba noqotay, dhacdooyinkan foolxumada badan ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay dhex dabaalanayso marxalad xasaasi ah oo ka dhalata siyaasadda qallafsan ee lagu eedeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulkiisu inay ku dhaqmayaan. Waxaa jira saacadii lasoo dhaafay warar iskhilaafsan oo lagu faafinayo baraha bulshada, kuwaasi oo sheegay haatan in madaxtooyada Soomaaliya si toos ugu jeesatay dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale hirgelinta damaceeda ku aadan inay afduubato doorashooyinka dalka ka dhacaya oo ay u qorsheynayso inay noqdaan doorashooyin qof iyo coda. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadayaal, wararka, warbixinada, muuqaalada kuwan xigay idinku soo gudbi doonaa. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamij wareedkana halkaasi iyo nuga dawan usoo birisla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garey, share garow, la sii wada asxaabta darataana qaybta faaladan web. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Anigu waxaan ahay Cabduqaadir Bare, halkanina waa barta aan ku leeyahay ama dagaalka aan ku leeyahay YouTube-ka ee Cabduqaadir Bare. Kuma channelkeena si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee xaga wararkeena, furo gambaleelka digniinta si aysan kuu dhaafin wararka, warbixinada iyo muuqaalada degdega ee xasaasigan halkan ku bay. Nabadgalow, nabaadinu kulanta, ammaan Allah.